أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الحديث العشرون. Waa darsigii diiniga ahaayey aanu ku baranayna cilmigii axaadiista, gaar ahaan kitaabkii ahaa Alarbaciin Annabawi. Waxaan soo qaadanay ilaa iyo 19 xadiis. Xadiiskan haddii uu Ilaahay ogolaado wuxuu noqonayaa xadiiska 20aad ee kitaabka ayuu noqonaa biidni illah. Balse laba ayaynu ku hormaraynaa, xadiiska 20aad iyo xadiiska 21aad. Can Abi Mascuudin, Abi Mascuud xaggii waxaa laga wariyey, Cuqbata, Cuqba xaggiisa waxaa laga wariyey, Cuqbahaasoo ibni Camrin, Camar ninkiisii ah, Cuqbahaasoo al Ansaariyi, reer Ansaari loo nisbeeyey, Cuqbahaasoo albadriyi, reer Beder loo nisbeeyey. Radia allaahu, Ilaahay ha ka raali noqday, canhu, Cuqba xaggiisa. Qaala Cuqba wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: inna mima, kii waxaa ka mid ah, adraka annaasu, dadka ay haleeleen, min kalaami nubuwati, min kalaami asxaabi nubuwati, nabanimada asxaabteeda, asxaabtaasa kalaamkooda xaggii ay ka haleeleen waxaa ka mid ah, nubuwadaasoo al-uulaa ee hore, idaa lam tastaxi, haddaadan xishooneynin, fasnac, sameey, maa shi'ta, waxaad doonti samee. Rawaahu, xadiiskan waxaa weriyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari baa weriyey. Xadiiska 21aad, can Abi Camrin, marwiyun, mid la wariyey waaye, can Abi Camrin, Abi Camr xaggii laga wariyey. Waqiila, waxaa la yidhi, Abi Camrata, Abi Camrina waa la yidhi. Sufyaana, Sufyaan xaggii laga wariyey, Sufyaankaasoo ibni Cabdillaahi, Cabdillaahi ininkiisii ah, radia allaahu, Allaha ka raal noqode, canhu, Sufyaan xaggiisa. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: qultu, waxaan yidhi, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, qul, dheh, lii, aniga idheh, fil islaami, islaamka dhexdiisa, qowlan, hadal idheh, qowlkaasoo laa as'alu, aniga aanan weydiinaynin, canhu, qowlka xaggiisa, axadan, qof aanan weydiinaynin, axadkaasoo hayraka, adiga keyrkaada ah axadka. Qaala, nabiga wuxuu yidhi: qul, dheh, aamantu, waan rumeeyey, billaahi, Ilaahay ayaan rumeeyey dheh, huma istaqim, toosnoowo. Rawaahu, xadiiska waxaa weriyey Muslimun, Imaam Muslim baa weriyey. Xadiiska 20aad waxaa werinayo saxaabiga la yiraahdo Ibnu Mascuud, magaciisa saxdana aan yidhaahday Abi Mascuud waaya, magaciisa saxdana la yiraahdo Cuqba ibnu Cumar, yacni Cuqba ibnu Camr. Wuxuuna ahaa saxaabigan ansaarta buu ka tirsanaya reer Madiina, sidoo kale wuxuu ka tirsanaa reer Beder. Dagaalka Beder dadkii ka qayb galeen ayuu ka mid ahaa saxaabiga. De reer Bederna waxaa naqaanaa inay ahaayeen dad si gooni ah sharaf u leho.
Oo si goona ah loo qiimay bay ahaayeen, maadaama 313 qofood ay ugu soo badiyeen 1000 qofood ama 1000 qofood ku dhowaad. Marka dad waxay ahaayeen si goona ahaan darajadooda u siiyo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Si kastuba ahaatee, xitaa waxaa la sheegaada magacyadooda leh qofkii qorto oo xifdiya, ka bacdee salaad walba markii laga baxo ku duceysta, oo Ilaahay ayaga magacyadooda dad oo Ilaahay wax ku weydiista, Ilaahay inuu irsaaqay qofka isaga wuxuu rabin inuu siinaa baab la sheegaada. Dad saas sameeyeen baab jirobo oo ka mid ah culammadii hore ka mid. Marka waxa weeyaan dad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf gaar uu siiyey. Marka saxaabigan dadkaasoo ka tirsana. Si kastuba ahaatee, xadiiskan mowduuciisa waxa weeyaan xishoodka inuu iimaanka ka mid yahay, ayna fiican tahay qofka inuu xishoodo. Markuu wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalama: inna mima adraka annaas, inna mima kii waxaa ka mid ah, adraka annaasu dadka ay haleeleen, min kalaami nubuwati, min kalaami asxaabi nubuwati, nabanimada asxaabteeda, asxaabtaasa kalaamkooda, kalaamkaasa xaggiisa ay ka haleeleen nubuwadii al-uulaa ee hore, muxuu ah: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonaynin, fasnac, sameey, maa kii sameey, shi'ta adigaada. Okay, meesha la yidhi min kalaami nubuwati, bimacnaa meesha mudaaf baa ka go'no, min kalaami asxaabi nubuwati, nabanimada asxaabta, micnii dadka nabiyaasha ah hadallada ay dhihi jireen waxaa ka mid ah oo weligood ay dhihi jireen nabiyaasho idil. Markaad fiirisid Aadam laga soo bilaabo ilaa iyo nabigeena, hadalladooda waxaa ka mid ahaa ay dhihi jireen: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Qofkaanna xishoonaynin saa waxay dhahayeen: haddaadan xishoonaynin iska sameey wax alaal waxaad rabtid. Haddaba marka culummada xadiiskan waxay ku fasireen ilaa iyo saddex qool. Qaar waxay yidhaahdeen, ilaa meeshaan amaraa la bixiyey, fasnac sameey, maa shi'ta waxaad doonta sameey. Amarkaas marka culammada waxay u kala go-een ilaa iyo saddex qeybood. Qaybta koowaad, waana qaybta loo badan yahay, waxay yidhaahdeen amarkan waxaa la yidhaahdaa amru tahdiidi iyo walwaciid, amar guulguulid iyo hanjabaadid uu ku jiro. Markii lagu dhow haddaadan xishoonayn waxaa rabtid sameey, bimacnaa waxaad ka heshaad leedaha waa iska sameey, waad arki doontaa. Waxaa laga wadaa tusaale, maanta ciyaalkaa baad dugsi u dirtay, ilmihii dugsiga maanta ma aadi, cawad waad qabta, waxaad dhahday berina ku naqso dugsiga ha aadi. Micnaheeda ma waxa adoo fasax siinay limid taha beri dugsiga aadi maad ka wadaa? May. Maxaad ka wadaa? Beri dugsiga haddaad aadi waad imaaday waarkii oo waxaan kugu sameynaa waad arki doontaa oo waan ku ciqaabaya, saasaa laga wada. Oo micnaheeda ma aha bis waa lagu fasaxo caadi waa maa. Cunugaas marka isla markii waa fahma, maanta dugsiga waa ka goysmo, berina ka gooya ha aadi bis. Hanjabaada meesha ku jirtay. Amarka la siiya ma aha amar caadi ah, amar hanjabaad ku jiro oo beri haddaad ka goosid waxaad ka heshaad leedahay. Amarkaa marka culummada intooda badan waxay yidhahdeen saasaa laga wadaa, oo haddii adiga aad waxaa rabtid iska samaynaysa aadan xishooneyn, haddee waxaa rabtid sameey, laakiin waxaad ka heshid aad leedahay. Bimacna waa Ilaahay markuu dhahay oo kale Qur-aankiisa: icmaluu maa shi'tum, sameeya wax alaal waxaad doontiin samee. Haddaba marka wax walba waa markii la sameeyo in laisku dhaafoy maa, xisaab baa ka dambeysa. Meel kale Ilaahay muxuu ku yidhi?
Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qofkoo rabo Ilaahay ha rumee, qofkii doona, qofkaan doonaynin ama oo doonaayo Ilaahay ha ku yani ha ku kufriyo. Laakiin annaga daalimiinta waxaan u diyaarinay cadaab. Marka faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur liyi, kan la amra marka ha gaaloobo qofkii raw liyi, in la haysanyaa micneed may wuxuu ka heloo leeyahay. Marka amarkan litahdiidi watawbiiq buu u sugnaada, saasaa laga wadaa. Waa hal qool. Qoolka labaad waxaa waaye, waxay yidhaahdeen amarkan waxaa laga wadaa bimacna alkhabar, warbixin. Maxaa laga wadaa? Tusaale, xadiiskii nabiga uu ahayo oo kaleeti, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaari, oo qofkii aniga iga been sheego asigoona kasi ula kaca waxaan aniga dhihin rasuulka dhahay dhahayo, falyatabawa, falyatabawa wuu diyaargaroowa, maqcadahu fadhigiisu u diyaargaroowa qofkaas oo min annaari naartan u fadhi. Falyatabawa markaad fiis waa amar wa, haddana macnaha uu ku socdo falyatabawa, falyatabawa uu diyaargaroowa. Warka markii kuu jilciyo waxaa waay dadka dhaheen bimacnaa khabar baa laga wadaa amarkan. Waxay dhaheen yacni qafka oon kuu jilcinaa waxaa waay qafka aan xishooneyn sidiisubu wuxuuna uu sameeyaa. Qofka marba haduus xishood lahayn wax xalaal wax kastaa ka suurtagala ah, wax walbuu sameynaa, saasaa laga wadaa dadaa yidhaahda. Oo fasnac maa shi'ta bimacnaa khabara loo jeedaa, oo haddaadanba xishooneynin fasnac maa shi'ta, oo waxaa laga wadaa qofka marba hadduu xishooneynin wuxuu rabo sameynaa, wax walba ka suurtagala waa idin dadin saasay yidhahdeen. Labo, qolka saddexaad waxaa waa waxaa laga wadaa bay yidhaahdeen jawaas, oo amarkan waa amruljawaas, waxbaa lagu baneysana. Markay kuu jilciyeen waxaa waa tusaale, markaad adiga howl qaba rabtid, hoosh fiir, haddii ay tahay howl xishood u baahan oo laga xishoonayo, Allaha aad ka xishoonayso, bini aadamka aad ka xishoonayso, haddii ay tahay howshaas dembi waayo kale. Haddii hoosh ay tahay howl laga xishoonaynin, fasnac samee maashii waxaad doodid, haddii ay yihiin howl laga xishoonayn. Qolada saddexaadna saasay yidhahdeen. Bimacnaa maanta haddaad dembi geloosid, salaadan oo kale markaad duko rabtid, yacni aan ka hadlin markaad dembi gelisid, aad xoola dadaad dhaca rabtid ama wax aad xada rabtid, waad cabsanaysaa oo waxa dhacaayo Ilaahay waad ka cabsanaysaa, oo dadkii inay kuu arkaan ma rabtido, adigin welwel baad ku jiraan. Shayga saas oo kale markuu yahay kale salaada ka waran, salaad markaad soo rabtid iyo markaad weys qaadeen, markaad masjid soo aadays, cabsi maa kuu joog, dad maad ka cabsanay, waa si caadi ah baskii soo aaday moo. Sidaas aageed marka kaasoo kale haddaadan ka cabsan, aadan ka xishoonin amarka, waxaad samaynayso waxaad ka xishoonayn hadduu yahay sameey. Haddaad waxaad ka xishoonaysid oo cabsi uu yahay dembi waayo kale. Dadna saasay yidhaahd. Laakiin xadiiska markii la fiiriyo waxaa loo badan yahay kii hore aan sheegin. Amarkan waxaa waaye amba hanjawaadid ku jiro oona laisku cambaareena, oo fasnac maa shi'ta, waxaad rabtid sameey, waxaad ka heshid aad leedahay. Haddaad xishoonin waxaad rabtid iska sameey, laakiin waxaad ka heshid aad leedahay, saas waa. Inkastoo Imaamu Nawawi qiil qolka saddexaad uu qaadanayo, laakiin culammada agtarkood waxay qaateen qolkii hore. Meesha anuu baxa waa xadiis yar, haddana macnaha uu faa'iideynayo aad u weyn. Ayib, rawaab xadiiskan waxaa weriyey Muslim, yani Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari baa weriyey xadiiska 21aad. Isagana waxaa laga weriyey Abi Cam, dad kalena waxay yidhahdeen Abi Camrata kunidiisa la dhihi jiray saxaabigan.
Laakiin magaciisa saxda waxaa la yidhaahdaa Sufyaan ibni Cabdillaah radia allaahu canhu. Sufyaanna markaad fiirisid asiga rasuulka shan xadiis bisoob ka wari bas, sala allahu calayhi wasalam. Shantaas xadiis mid ka mid ah waa xadiiska kan ah. Marka Sufyaan wuxuu yidhi, nabigaan u tegay, waxaana ku yidhay: "Yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawlaa." Waxaad ii tiraahdaa islaamka dhexdiisa qool, qoolkoo laa as'alu aniga aanan weydiinaynin canhu qoolka xaggiisa axadan qof, axadkoo hayraka adiga aan ahayn. Wuxuu yidhi, islaamka waxaad ii sheegtaa qool oo haddaad ii sheegtid cid kale aanan wax weydiinayno oo qoolkaas aniga aan haysanayo adduunya aakhira aan ku badbaada. Haddaba rasuulka su'aal culus baa la weydiiyey, aad iyo aadna markaas u weyn, laakiin Ilaahay haddana rasuulku wuxuu siiyey jawaamiculkelim, erey gaaban oo micno weyn xambaarsan. Ninka dhan oo war weyn sugaaybo waxaa lala yiribo: "Qul aamantu billaah uma istaqim." Bis, Ilaahaa rumeey dheh, ka bacdi toosno. Asnama jawaabtiisa halaasaa laga yiri. Hadalkaa markaad fiiris hadal aad iyo aad u murug badan. Ilaahaa rumeey, ka bacdin waan toosnaanaa. Toosnaantan macnaheedu waxaa waaye haba leexino, wax walba oo waddada xaq ah ku toosno, khaloox dhanba ha gelino oo xumaanta dhan iska ilaalo. Arrintaasna arrin adag wa heer. Arrintan waxay gaartay rasuulka sala allahu calayhi wasalam suuratu Huud markii soo degatay inuu yidhi, yacni ciradiyaa kusoo degtay madaxiisa nabiga, waxaa laga arkay ciro sala allahu calayhi wasalam. Saa waxaa la yidhi, maxaa waay ciradan kugu soo degdegtay? Suuratu Huud iyo walaalaheeda ciradan ay keento. Markaasa waxaa la yidhi saxaabada maalintii oo nabigii saas uu yidhi ka gadaal rasuulku markuu dhintay sala allahu calayhi wasalama in saxaabada ka tirsanaa riy ku arkay. Waxaa la yidhi, rasuulka Ilaahayaa maalintii aan ku dhahnay madaxaada ciradaa maxaa kusoo dedejiyey? Waxaa tiri suuratu Huud ayaa ciradaa ii keentay iyo walaalehee. Haddaba suuratulhuud aayadee waayo aayadda adiga cirada kaa keentay? Markaasuu wuxuu yidhi: "Fastaqim kamaa umirta waman taaba maca." Waxaa la ii yidhi toosnoowo sidii lagu amarto u toosnoow. Haddee way adag tahay qofka inuu toosnaado, bini aadam waa qofka. Inkastoo rasuulka la siiyey cismi waajib ah ousan dembaabaynoba, cismi waajib Ilaahay uu siiyey baa haddana annagoo na baraa in markaasa toosnaantii aan toosnaa. Marka aayaddaas waa kudha aayadda aniga cirada ii keentay. Waxaa la sheegaa hataa aayaddaas maalintii soo degtay wixii ka dambeeyey rasuulka xataa inuusan kuslin murugta kuli. Toosnaanta ciyaar ciyaarma la toosnaado, waddada xaq lagu toosnaado ciyaar ciyaarma. Walidaa rasuulka xataa wuxuu xadiis waxaaba jirib oo nabigu dhahay: toosnaada maba toosnaan kartiin, war dadaala inaad toosnaantaan, horta maba toosnaan kartiin. Way adagtaa in la toosna wadan saxle lagu toosna aan la khaldoomin, way adagtaa. Ninkii marka warkiisa dhanba waxaa lagu soo koobay su-aashiisi weyneedubu: aamantu billaahi uma istaqim baa liibis. Ilaahay rumay, ilaah baa rumay dheh, ka bacdi toosno. Marka waa saa hadda sheegoono, istiqaamadaba ciyaar ciyaar ahayd haddii lagaa heline adduun iyo aakhiro Ilaahay wuxuu kaa ballan qaaday inaad liibaan. Oo maxaa yeelay Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Wax kale iska dhaafee, xitaa markaad dhimitid kuwa adiga aad ka tagta xataa ciyaalkaa xataa dhibaat ma gelayno. Ilaahay wuxuu leeyahay: naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Haddaba marka istiqaamadaasa in la haleel ayaa adag, oo ninkan su-aashaas weyn keeni hadalkan yar loogu jawaabay, hadalka ma yare ogowa, waa micno weyn buu xambaarsan yahay. Marka ninkan jawaabtiisa rasuulku wuxuu ka dhigay intaa yar baa laga dhigay.
Rawaahu, xadiiskan waxaa weriyey Muslimun, Imaamu Muslim baa weriyey. Alxadiidu athani walcishruun. Wabillahi towfiiq.